Ma jiro, walaal, macrifo iyo epistemology iyo ogaal maxtiyo cid gaara loo tiiriyo la yidhaahdo ciddaasaa waxaa yeelatay, ma jirto. Insaanku waa bulshaawi, waa xeerarka ugu waaweyn kaga duwan yahay noolayaashii kale uu kasoo maxay ahayd tolay dhalin ka keenay ama uu kaga duwan yahay wey. Inuu caaqil yahay waxay keentay inuu noqdo bulshaawi. Insaanku markaa bulshaawi la'aan ma noolaan karo, bulsho la'aan ma noolaan karo. Oo Karl Marx waxyaabaha waaweyn uu ku doodayay ee aad si uun aad moodo inuu ugu xag jiroobo waxaa ka mid a wax la yidhaahdo materialism philosophyga. Marka laga hadlayo mawduucaas, marka laga hadlayo kale, tusaalaha wuxuu yidhaahdaa insaanku haddii marka tusaalahaan qof baa tahay, sooma magaalaa timi khamriga laga cabo, way ku saameyn weydo, khamriga maad cabin ba, waad baran weydo khamrigii, mental disorder baa tahay, waxaa kaasi waad xanuunsanaysa. Wuu ku yar xag jiroobay, meel weyn buu geeyey. Laakiin waxa 100% aan hubnaa insaanku inuu bulshaawi yahay, laabuddana insaanku inuu isa saameeya ay qasab tahay, ay wax asaasiya tahay. Insaankuna aanu bulshaawi la'aan noolaan karo. Haddaanu bulshaawi ahayna dowladnimo ma samaysteen, dhaqaalahan iyo rabashkan aan hadda ka doodayna iyo hawlahan dhaadheeran galnayna kamaynaa wada hadalnayn, sooma? Nin kastaa dee jaantaar ogan bay noqon lahayd moogta, oo dee marka qof lagu yidhahdo qof baa saasa, dee waa iyagii danahoodii hawlaha maraakiibtooda odhan lahayd, maxaa kaama gelinaya. Marka bulshaawinimada insaanku waxay keentay in la yidhaahdo war waxaan saynu xalinaa. Nidaamkaasaa markaa la keenay, dhaqaalaa la keenay. Nidaamkan dhaqaale markaa bulshaawinimadii insaanku waxay keentay in aqoontii la isweydaarsado, wax la wadaago. Oo tusaale ahaan dee buuggii ugu horreeyey Faransiiska, maktabaddan Faransiis Baris ku taala la dhigo, waxaa lahaa oday aan filayo inuu ahaa Farabi, inuu ahaa baan filaya haddaan khaldanayn, ama wadaadadii la nooca ahaa ee falaasifadii waqtigaa noolaa mid ka mid a, inuu Farabi ahaa baan u badinaya haddaan xasuusteedii khaldanayn, ayaa lahaa dee, soo maaha? Dee in badan waxay ku tiirsanaayeen, soo maaha, tusaale ahaan Ibnu Sina iyo mashruuciisii caafimaadka, soo maaha? Marka insaanku waa nooca, insaanku ma kala xadeeyaan waxaan diversitygu, kala duwanaansho ma kala xadeeyo, kala duwanaanshaha muctaqadka, kala duwanaanshaha dhalashada. Aqoontu waxa ma xadeyso, aqoontuna ma lahaa muctaqad hebel hebel wuxuu haystay muctaqadka noocaas. Tusaale ahaan wadaad ka mid a wadaadada Soomaaliya maalin maqlay isagoo erey wanaagsan, wuxuu yidhi: "Maad maqashay weligaa xisaabta noocaasa waxa keenay wadaad masiixiya, ama wadaad isleegta noocaasa waxa keenay wadaad muslim?" Maqli maysid. Wixii waa academic, diin waxba kama gelin. Marka diversityga noocaas, ama diin ha noqdo, ama dhalasho ha noqdo, ama isir ha noqdo, ama wax kale, ama midab ha noqdo, ma kala xadeeya aqoonta bini aadamka. Marka Ibnu Khalduun wuxuu saameeyey Adam Smith ayuu saameeyey, inkastuu tadawuriyey aragtidiisii. Marka meelaha saameynta uu kaga leeyahay waxaa ka mid a uu ka soo qaatay waxaa la yidhaha kala xadeynta shaqaalaha, oo wuxuu bedelay tusaalihii Ibnu Khalduun wuxuu ahaa waxa la yidhahdo moofada, maadaama ay warshada jirin. Warshadda ugu dhoweey Ibnu Khalduun tusaale u heli karaya waxay ahayd moofada. Adam Smith marka wuxuu bedelay waxa la yidhaahdo warshaddii irbadda, warshaddii irbadda soo saari jirtay ayuu leeyahay nin birta ha dhalaaliyo, nina ha qorqoro, nin sidan ha yidhaahdo, nin kale noocan ha yidhaahdo, ninba si ha yidhaahdo, nin ha iib geeyo, nin ha xisaabtamo. Sidaas kala xadaynta shaqaalaha mashruuc ballaarana markaa isaga aad moodo inuu u gaar yahayna wuu keensaday, oo dee fikirkiisii philosophigiisii ah ama si aragiisii iqtisaadiga ahaa ama dhaqaalana wuu keensaday. Marka waxaa la odhan karaa waa sababta loogu yeedho markaa aabbaha dhaqaalaha adduunka. Wuxuu ahaa qofkii ugu horreeyay baynu odhan karnaa ee si academic oo la jaan qaadaysa casriga u keenay buu ahaa nadariyaad iqtisaadiya oo dhaqaale oo dhidibka ku taagan cilmiya oo statistics iyo howlaha ku dhisan u keenay buu ahaa. Nidaamkiisi dhaqaale waxbuu dhalay marka, sida Karl Marx tilmaamayo, sidoo kalena Cabdicasiis Gudcadde uu soomaaliyeynayo, fikir kasta wuxuu hoosta ku wataa eelkiisa iyo balaayadiisa ayuu hoosta ku wataa. Wuxuu hoosta ku wataa intiisii rabishka ahayd iyo intiisii isaga lidiga ku ahayd ee criticize garaynaysa ama naqdinaysa. Macnaha Karl Marx wuxuu ku doodayaa dialecticada ama maxay ahayd holay criticizingku, saad manhajiyad u naqdiso, manhajiyadaas inteedii lagu naqdin lahaa iyada hoosta ku sidata, iyadaa gunta hoose ku sidata. Marka sidaas si lamid a inagoo xeerkaa ka dhaqaaqayna ama xeerka ama dhaafaanka ah ee caqliga bini aadamku dejiyey, Karl Marxna ina xasuusiyey, inagoo ka dhaqaaqayna, markiiba waxaan garanaynaa in hantigoosigu tadawurka intaa la eegaya, aqoonta intaa la eegay inagu soo kordhiyey, isla jeerkaana uu hoosta ku watay mushkiladu hoosta ku watay. Mushkiladu hoosta ku watay waxaa ka mid ahaa Inay dhalato dabaqad aristocratia, inay dhalato dabaqad keligeed talinaysa, dabaqad keligeed wax cunaysa, dabaqadan waxba ka u diirnahay. Tusaale ahaan, waxaa la yidhahdo, waxaa dhashay wax la yidhahdo child labor, in carruur yaroo 8 jirin shaqeeyaan, warshad ka shaqeeyaan oo shaqeeyaniyo oo xeer dowladda boqortooyadu iska soo saarto ah cidaan shaqayniniyo ma jiri kartaba, waa la ciqaab buu mudan yahay qofkaan shaqayn, oo mid naafa ah, mid carruura, wixiiba warshada lagu guro, isla jeerkaana la siiyo gunno aan sinaba ugu qalmin waqtiga uu shaqaynayo, effortiga iyo juhdiga uu bixinayo, shaqada uu qabanayo intay value leeg tahay ama qaayasoor leedahay, waxaa midna aan miisaami karaynba, oo ah inuu ninka warshada leh ama cidda warshada leh ama cidda aristocratiga ama dabaqada talada haysaa ay tidhaahdo: "Annagun baa faa'iidayna, annagun baa helaynaa wixii raasamaala, annagun baa helayna, idinkuna qada." Waa halkii uu lahaa Hadraawiye, aan la hadli karinba dee, dan yartani wadatay naagtan waalanay maqal, dadku Daahir yeeshan sootay doorteen, war diima badana. Way yaabeen iyagii, macnaha qubnahooda horta sunnaa waxay taagan yihiin, saad u tirahdaan wax nasiiyaba, saad u tirahdaan aan wax helnaba, midan mushahar qaadan? Haa, dee mushaharkiina qaata. Waxaa laga yaabaa qof shaqaynayey 8 saacadood, qof shaqaynayo xidhiidha oo caruura hadduu doono, naafa hadduu doono, dumara hadduu doono, qabanaya shaqo culus hadduu doono, xamaale 8 saacadood jaajuura sii wada ama biro birihii irbadda laga sameynaya sii wada, inuu $1 qaataba ama lagu dhaho: "Cuntadaadan ku siinayna, waxaad cunaysa iyo waxaasaan ku siinayna, laakiin lacag ma lihide, nus saac iyo waxaasaan ku siinayna," in lagu dhaho. Halkan markaa waxaa ka dhalatay caroog baa dhashay. Marka waa heeryadana la diiday, dadka saaran ay la diiday. Dadki waxay ka gadoodeen waxa socday, ka gadoodeen, way dhibsadeen. Carowgii dhashay markaa wuxuu keenay revolution, kacdoon weyn buu keenay, walow aan laga guulaysan weli dabaqadii aristocratic ahayd ilaa hadda. Waxyaaban anigu rumaysanahay waxaa ka mid a, walow waan khaldanaan karo, inaan weli laga guulaysan dabaqadii aristocratic ahayd, oo weli sidii iyadu talada u hayso, weli sidii iyadu u go'aamiso cidda madaxda noqonaysa, weli iyadu u go'aamiso maxay tolay dhaqaalaha iyo qulqulka lacageed ee dalka, weli iyadu sidii adduunka iyadu go'aan uga gaadho. Weli waa halkii hawli halkii bay joogtaa. Sababahay joogta waxaa ka mid a waxa gam'ay dadkii kow. Qodobka labaad oo ah aristocratiyiintu ama dabaqada 5%-iga ee mashruucaynu ka hadlaynay nagu soo noolaysay ee wax dulmiyeysa ee wax rabshaysa waa nima fariidaa, waa nima fariidaa. Tusaale, waxaa jira wadaad la yidhahda Gustave Le Bon. Waxa la yidhahdaa waa abi psychology ijtimaaci ama aabaha psychologiyadda bulshada, social psychologyga. Ninkaasa sida Freud, Sigmund Freud lama dhaho individual psychology buu aabe u yahay, sidaas si lamidaba Gustave Le Bon loo yidhahdaa waa aabaha psychologiyadda bulshada ama kasmanafeedda bulshada. Gustave Le Bon wuxuu ka mid yahay dabaqadii aristocraatiga ahayd xilligaa lala dagaalamayay. Wuxuu qoray markaa kitaab la yidhahda Psychologiyat aljamaahiir. Waxaan si u fakeraaniyo nimankan yaacaya ee leh hanti baa naga maqan iyo waan dulmanahay si u fekeraan wuu isweydiiyey. Wuxuu dersay markaa si dadkan u fekeraan. Mashruucii uu qoray markaa wuxuu keenay in inaynan weligin ka guulaysan dabaqadii nooca ahayd, oo wuxuu yidhi Gustave Le Bon: horta kow, jamaahiirtu waxay u fekertaa si jamhuuriya, macnaha ma laha fikrad individual, ma laha si individual ma fekeraan, si guud bay u fekeraan. Si guud ha u fekeraana waa allaa mandiqi, kuma dhisna logic, caqligal kuma dhisna. Waxanay wadaan, hawlahan ay qabanayaan, caqligal kuma dhisna ee waa jaantaha roganoo waa fawdawiyiin, waa dad rabish iyo cunfi u diyaara. Sidaas si lamida waxay leeyihiin wax la idhaahdo mysterious leader ama qaa'id ghaamid, hogaamiye aan la garanayn ay leeyihiin. Sidaa daraaddeed waxay xeerarka noocaas markay eegno, dadkan waa ido, sida idahoo kale hagaag oo meeshii qof u cararo. Tusaale ahaan, dadku markay mudaharaadayaan, sida jamaahiirta markay haddaad doonaysa in tusaale soo qaato, waxaa ka mid ah dadku markay mudaharaadayaan soma tusaale isagu wuxuu soo qaadanaya koox ciyaarta kubadda oo kale, kooxdeeda qolyahan taageere taarabuunka fadhiista. Iminka dadku markay mudaharaadayaan, maqaaxi baa lasoo hormaraya oo iyagoo le mid baa kursi laadaya. Ma jiro qof loojigiisa adeegsanayo odhanaya: "Waayabaad kursiga u laaday?" Ama "Haddaad adigu laaday, maxaa inaga nooga cabaa?" Maxaana laakiin wuxuu maqaaxida isu maraya, kii kursiga laadan lama garanayo, moogta waa qaa'id qaamid, lama garanayo. Tusaale ahaan, kubaddan waxba kama aqaan, weligii ma daawan, laakiin waxa jira samee ereyo lagu celceliyo dee qiyaastii.
Oo kooxda taarabuunka fadhidaa erey baa jira ay ku celcelinayso, ama ay ku caayayso kooxdan kasoo horjeeda, ama ay ku ammaanayso kooxdan taageeraysa. Ma ereyga ay ku celcelinayaan yaa yidhi, kuma yidhi horta lama garanayo sooma. Midun baa odhanaya de qaamida de, mid mysterious aan la garanayn baa odhanaya bahalkii mee suuligu ku dhacay, deedna waqti lagu mutarahadeedii waa la wada odhanaya de. Lagama fikirayo ma saxba ma khaladba ma mayay ku habboontahay ereygan ma waxaas ma jirto. Aristoqraadiyadda markaa waxay fahmeen, halkaasay fahmeen, waxay dhahdeen aan dhex galno, waa ida sooma, haragga idahan xidhanaynaa, waa hogaaminaynaa, meel baan farta ugu fiiqaynaa, kursi baan laadaynaa, maqaaxidaha jiiraan bes. Sababtaas adoo arkaysaa markaa kacdoon kasta oo dunida ka dhacay, kacdoon kastoo iminka dalkeena ka dhacay, kacdoon kastoo ay danyartu doonaysa inay isku xoreyso, waxaa hogaaminaya mid ah kuwii aynu isku xoreynayno ayaa hogaaminaya oo horkacaya, deedna waa lagu maranaya. Waa halku Hadraawi markaa lahaa weli gumacu meel beersan buu gowda ku hayaa ee gariirkaad maqlaysaan ka dhow goobahaan rabay. Muxuu gariirkan aad maqlaysaan aynu maqlaynaa uga dhow yahay goobahan rabnay ka danyar ahaan ama ka shacab ahaan oo xuquuqdooda u doodaya? Muxuu uga dhow yahay? Wuxuu uga dhow yahay isla isagaa kaga jawaabaya Gudgudo oo wuxuu leeyahay: gashigayga way dhaqan yihiin, gaasaskii qabeeye gaaf dugsoon bay hurdaan, ganacyo weyntiiyo dibjirkii gidaarada hurdaa laysu soo gura. Kuwii ahayd inay isdifaacaan ayaa islaynaya, waxaa soo diraya kuwii ay ahayd inay iska difaacaan. Aristoqraadiyiinta marka miyaanay fariida, miyaanay inaga fariidahayn, inaga fariidsanayn, innaguna miyaynaan ida ahayn? Dabcan haa. Haddaanad foorarsanna nina dhabarkaaga ma kori karo. Miskiin ba miskiin la fuulo la sameeyo odhan jira. Dee miskiinku sideeba ku yeeshay miska la fuulo? Isagaa goradda laalaadiyo, miskihiisa foorariyey oo baneeyey space lagu kori karo miskahan, isagaa baneeyey. Marka halkii hore aan ku noqonna ee gadood noocaasaa dhacay. Gadoodkii wuu socday, nimanka aristoqraadiyiinta waa lala dagaalamay. Isla jeerkaana maadaamaana jirin fikir guud ama arar guud oo cilmiya oo lagula dagaalamaa, waxa la loodin kari waayey dabaqadii aristoqraadiga ahayd. Waxa soo baxay markaa nin la yidhaahdo Karl Marx, Karl Henry Marx, waa nin Jarmala oo dhashay 1818-kii qiyaastii meelahaas u dhashay. Karl Marx markaa wuxuu ka dhashay qoys iska jeeb dhexaada, qoys aan qaadama dhergaanna ahayn, waxna haynin oo ka mida dee dulmanayaasha. Ogowna oo marba marka dambaysa dee usii tadawuraya dabaqada noocaas ee dhexe iska jeeb dhexaadkii, marba marka dambaysa waxay usii tadawurtaa sidii ay u bedeli lahayd, ay u noqon lahayd borotariyaanka biri ama danyarta biri, si ay u noqon lahayd usii tadawurtaa moogta, maadaama dee la dhiig miiranayo oo la dhiig miiranayo. Qoys noocaasuu ka dhashay, qoys mutadayina buu ka dhashay oo wadaada buu ka dhashay, oo aabihii oo kale wuxuu ahaa wadaad kaniisadeed buu ahaa. Markii dambena roga diimeed uu ku dhacay, mala laba diimood bay iskaga kala gudbeen, laakiin labada diimood ba wadaaday ka noqdeen qoyskiisu. Kaana wadaaday ka noqdeen waaweyn, tan kale u diga rogteenna wadaaddo waaweyn bay ka noqdeen. Karl Marx markaa hankiisa ugu weyn isagu wuxuu ahaa inuu barto waxaan la yidhahdo philosophy ama falsafadda, inuu darso bay ahayd, inuu wax ka ogaado. Oo tusaale ahaan wuxuu xiise badan u hayay, malaa saameynna ku lahaa muddo dhexe, in doora saameyn ku lahaa filosoofkii xilligiisii waayadiisii noolaa Hegel la odhan jiray ayaa saameyn badan ku lahaa. Qoyskiisu se way ogolaan waayeen, oo tusaale ahaan aabihii oo kale wuxuu ku qasbay inuu qaanuunka diyaariyo. Kumanuu hungoobine, waxbuu u tari doonaa qaanuunkii oo mashruuciisa fikir aynu ka dhaxalnay si unbuu qaanuunkii wax ugu darsaday. Isaga laftirkiisuna kamuu rajo dhigin inuu filosofiga wax ka akhriyo iyo iqtisaadka iyo dhaqaalaha, isaga laftirkiisu kamida laan kamida dhaqaalaha kamida. Mashruuca fikir ee Karl Marx markaa halkaasuu kasoo bilowmay, noloshiisaasuu kasoo bilowmay. Waa la deyriyey marar badan oo wuxuu noqday outsider buu noqday markii uu fekeray, markii uu cadhoogan kiciyey, markii uu yidhi war danyartu way dulman tahay, war gaajaa loo leeday. Waxa ugu weyn ku doodayena waxay ahayd ama dhalinayay dooda ay tahay iminka innaga dhexdeena in laga dhaliyo, waa dooda ah inaanay saboolnimadu ahayn normal, wax caadiya in qof gaajo u dhinto. Qof baa wuxuu ka odhanayaa in gaajo loo dhintaa waa xeer kowniya. Xeer kowniya maaha, ee waa waxa weeyaan, waa wax weeyaan behind the nature, wax ka baxsan caadadii caadiga ahayd ee ay ahayd inuu biniaadamku ku noolaado. Qofka noocaa u hadlaya marka waa qof qaayibay oo ogolaaday in la gaajo loo dhinto, qof ogolaaday inuu soo gaajo u dhinto, qof ogolaaday. Marka Hiiryaduna de waynaga nidhi ma fuusho dee qof aan qaayibin, addoonnimada qof aan qaayibin hiiryadu ma fuusho. Marka dadkan qaayibay ayuu lahaa toosa toosa oo isku tiirsada, hadda kiina taag daran taageera weli. Carabka noocaasee dhashay wuxuu dhalay in Karl Marx laga tarxiilo dalkiisii markii hore, loo diido inuu goobaha waxbarashada, tusaalahaan jaamacadaha, inuu wax ka dhigo, loo diiday xataa inuu labor, ugu yaraan labor, shaqaale inuu ka mid noqdo, oo dee waaqaca kama damboodi kartid moogta, adigoo og in shaqaalanimo, adigoo ka hadlaya in shaqaalanimadu tahay nooc sidaa iyo sidaasa, haddana waxaad ku qasban tahay inaad adigu xalkiina sida at the same time aad shaqaysade si aad u xallisa wax dee. Laakiin outsider ma wada noqon kartid moogta, oo dee waa aragti wahmiyadda inuu qofku dhaho waxanba ka dhex baxo halkaasoo istaagayo. Marka waata keentay inuu dalkiisii ka cararo, oo ummadiisii ka dhex baxo, ehelkiisii ka dhex baxo, qoyskiisii ka cararo. Faa'iidana way u noqotay oo waxay isku barteen saaxiibkii Friedrich Engels oo ay wax weyn wada qabteen, wax weyn wada qabteen, oo mashruucan ay wada qoreen wax ka badan intanna qiyaastii kan iyo mid kale waan arkay, mid kale kuwo kale inay jiraan waa laga yaabaa. Horta kan iyo mid kale waan arkay. Ninkaasay isbarteen isagoo kasoo horjeeda qoys ladan, qoys aan jeeb aan qaadama dhargaan ahayn, sidiisa jeeb lixaadna ahayn, qoys ladan oo maxay tolay waxaysta kala bogsaday, laakiin aanu shilinku indhaha qaban. Friedrich Engels shilinku indhaha muu qaban, muu odhanin maxaa iiga cabaa aniga danyarta, maxaa iiga cabaa, ama maadaama wax haysto maxaa danyarta iiga cabaa, muu odhan. Taasi waxay keentay markaa inay wada curiyaan manhajiyad iyo mashruuc fikir oo ay la wada le'deen, labadoodiba ay la dhinteen. Oo waxaa jira, aan hoos ka yara raaciyo, waxaa jira wax la yidhahda intixaar almuthaqaf, isqudgoynta ama isdilka indhargaradka. Laba nooc buu biniadamku isu dilaayo, wax la yidhaahdo intixaar maadi iyo intixaar adabi. Soo labada lama odhan jiro? Intixaar maadi oo ah in qofku isdeldelo ama xabad isku dhufto, iyo intixaar adabi oo ah in qofku gudaha iska dilo, sida badanka ku dhacda indhargaradka Soomaaliyeed, sida ku dhacda inta ugu badan. Labadaa nin may samaynin sidaa, iyagoo sidoodii ah oo afkaartoodii maxay ahayd toolay gudnimo diidka haa sita, oo xornimo doonka haa sita, oo dulmi diidka haa sita, oo dadnimadii ahaa sita, oo gobonimada ahaa sita bay la gudgaleen. Ismay dhiibin, manay iyagoo noolna kamay dhibin afkaartoodii. Marka waxay u ahayd faa'iido weyn baa ayaa la odhan karaa Karl way ahayd inay qof noocaas ay isbartaan, saaxiib noocaas oo wanaagsan oo la halgama oo la qaybsada dhiilada, la qaybsada culayska wacyiga, la qaybsada inay helaan. Halkaa markaa qaybtaa waxaan kaga ku fahmi karnaa taariikhda dhaqaalaha, taariikhda ay leedahay loolanka dabaqadaha ay leedahay ayaan ku fahmi karnaa. Oo si kooban waxaa la odhan karaa loolanka dabaqaduhu xataa waxaa la tilmaami karaa inuu intan ka fog yahay, inuu intan kasii fog yahay baa ayaa la tilmaami karaa, oo uu Karl Marxna ka horreeyey, aadamaha inuu la bilowdayba. Tusaale, bini aadamku inuu dabaqada isu laayo ama inuu nin gar daran iyo nin gar leh labadaa inuu isu qabsado. Tusaale ahaan dee taariikhda ugu fog bini aadamka wax ka hadashay diimaha ka hadla sooma, taariikhda ugu faca weyn le ee la tilmaamo, cid tilmaantay tirahda taariikh noocaasaa jirtay, cid tirahda taariikhda ugu fog waa ta diimaha sooma. Tusaale ahaan waxaa la sheegaa inuu Aadan dhalay laba wiiloo midna la odhan jiray Haabiil, midna la odhan jiray Qaabiil. Laba haween buu Ilaahay uu abuuray oo yidhi Haabiilowna taag ayaa owridaada noqonaysa, war adiguna tanaa owridaada noqonaysa. Waa sinaan sooma? Insaanku markuu kaynta ka soo baxay ama insaanku markuu abuurka caadiga usoo ifbaxay noocaas u ahaa, wuu u sinaa wujuudka, wuu u sinaa iyo waxa dhex yaallaba. Nin baa kibray marka, Qaabiil la ydhaa, baa gadooday, wuxuu isagu istaagay, labadaba wuu isku rabeydiyey ama ugu yaraan iswidars adigu si uun nin qooqsan buu ahaatay, nin le waxanba aan isku xaabsado ayuu ahaa. Ninna wuxuu la war waxaagana hayso dee waxaygana ii daa. Loolankaasi muxuu keenay? In mid ahaana dhinto sooma, midi ku godgalo sooma. Sidii ay markaa doodii weli u taaganta, sidii buu biniaadamku soo haystaa nin u gardarro qof u wadaa, meel kastoo tagta nin gardarro u wadaa oo u doonaya inuu wax boobo. Odaygan Ilaa u naxariistee fikirka Soomaaliyeed ee loo jiray Hadraawi, Maxamed Ibraahim Warsame, oo doonaya inuu taariikheeyo loolanka dabaqadeed ee biniaadamku halku kasoo bilowmay, wuxuu leeyahay inta qaran dhiskiisa iyo dhidibkiisu taagnaa dheeraad Nin dooni iyo nin ku dhaga xaqiisoo dhacsanaya baa jira. Labadaasaa jiray, loolankaa dabaqadeed baa jiray, waana taariikh fac weyn oo halkaa kasoo bilowmanaysa. Loolanka magacyada kala duwan loo bixiyey, Karl Marx burjuwaasiyadda iyo proletarianka u bixinayo, kuwan kale ayaa dabaqadan kale aristocratiga u bixinayaan. Loolanka noocaasi weligii buu soo jira. Marka kacdoonkuna isaguna kullamaa dulmi jiro, kacdoonna wuu jiraa. Macnaha dualism xeer la dhahaa adduunka ka shaqeeya oo ah labaali: hadduu kani jiro, wax noocaas haddii la helo, waa in lidigiisa la helaa, wax noocana ah waa in la helaa. Kullamaa dulmi jiro, waa inuu dulmi diidna jiraa, sooma? Dhaalim hadduu jiro, waa inuu jiraa dulmi diid, waa inuu jiraa nin carowga, waa inuu jiraa sida maxay ahayd tolay ninka Allahu raxmadeyn hoolkiisa fadhina ee Siciid Gahayr humanist. Nin noocaas waa inuu jiraa, waa inuu dulmi diid jiraa, waa in saas jirtaa. Inta haddan kaga nimaadno sooyaalka, maxay ahayd tolay, aristoqraadiyiinta iyo sooyaal qeexitaanka dhaqaalaha iyo muqadimadeennii koowaad haddan kaga nimaadno, mar kale waxaan isweydiin karnaa: wadaadka Karl Marx la yidhaahdaa afkaar intee leeg buu leeyahay? Mashruuc fikir intee leeg buu leeyahay? Mashruuciisa fikir marka Das Kapital oo keliyada si uu ka badan yahay? Maxaa saameyn ku leh Karl Marx? Maxaa saameeyey fikirkiisa? Maxaa saameeyey siwaarigiisa nololeed? Maxaa saameeyey baan isweydiin karnaa. Karl Henrik Marx ninka la yidhaahdaa waxa ugu weyn ee saameeyey ama su'aasha ugu weyn ee maankiisa cushay ee maxay tahay fikirkiisii oo dhan qaabaysay waa su'aashu isweydiinayo abwaankii Soomaaliyeed ee Ibrahim Gadhle inuu ahaa baan filayaa lahaa: "Ummadaada Allahayow, maxaa loogu kala eexda?" Kala eexashada biniaadamka dhex taala, kala eexashada biniaadamka dhex taala, biniaadamka loo kala sadburiyey, ciddii doontaa u kala sadburisay ama dowladda ha u kala sadburisay ama iyagu ha isu kala sadburiyaan, biniaadankan isdhaafsan su'aashiisa ugu weyn taasee. Taasi waxay saamaysay fikirkiisii dhaqaale, waxay saamaysay fikirkiisii dowladeed, waxay saamaysay fikirkiisii diimeed, waxay saamaysay in seere kasta oo Karl Marx ka fikiray way saamaysay. Oo tusaale ahaan mar baa jirtay aan ku kaftamayey Karl oo aan lahaa: haddii Karl Marx la weydiin lahaa waa maxay jacaylku, Karlow mooyida la weydiiyana mooye, haddii la weydiin lahaa Karlow jacaylku waa maxay, wuxuu odhan lahaa: jacaylku waa dareen wahmiya oo ay samaysteen dumarka burjuwaasiyiintu si ay ugu soo xerogeliyaan, ay ugu afduubtaan, ay ugu addoonsadaan ragga boroletaariyaanka. Ugu yaraan waxaan qiyaastii waxaan ismaalasaas u jawaabi lahaa. Waxaad dareemaysaa macnaha in mawduucan dabaqadeed inuu saameeyey noloshiisa dhan inuu saameeyey. Si markaad u eegtana gar buu leeyahay. Oo tusaale ahaan meelaha uu ka saameeyey Karl Marx waxaa ka mid ah ay tahay in la taabto muctaqadka diinta, si weyn buu uga saameeyey. Tusaale ahaan wuxuu kacay Karl Marx, wuxuu la dhashay dareen dadnimo oo cajiiba buu la dhashay, dareen gobonnimo oo cajiiba buu la dhashay. Oo tusaale ahaan dee waxaa la tilmaamaa intii uu ka fikirayey mashruucan oo kale, maxay toolay, fikirkan dabaqadeed iyo howlahan uu ka fikirayey, inuu dee dhowr jeer, tiraba dhowr jeer inuu isku dayay inuu isdilo, inuu isqurgooyo, inuu nafta isdhaafiyo. Sababta isu dilaya maxay tahay? Sababta nafsad ahaan qof gaadhsiin karta inuu naftiisa, nafsad ahaan qof gaadhsiin karta inuu naftiisa gooya maxay tahay? Waa dareen, soomaha? Meel baa belbelaysa, soomaha? Meel baa dee bugto oo isagii keligii belbelaysa, soomaha? Ha, halkaa belbelaysa markaa ku weyneed isaga tiiba markaa waxay saamaysay dhammaan afkaartiisii hore. Markuu kacay ee gobonnimadaa la kacay, wuxuu arkay wadaadkii oo qeyb weyn ka ah bursiga burjuwaasiyiinta ama dabaqadda sare. Dabaqadda sare waxay ku dhisnayd saddex xagal, alaankaana saddex xagalkii bay ku dhisantay. Soomaalida malaa mid ku darsatay oo deedna ka dhigtay fargees caadiga ka dhigatay. Aad moodaa inay qiyaastii mid ku darsatay, inkastoo la odhan karo mana kumana jiro. Seesaska ay ka dhaqaaqaan markaas 5%-gan ama 5%-tan ummadda u hoos miirtay waxaa kow ka ah jeebweynta ama ganacsatada oo iyagu u smiirtay dhaqaalihii bulshada. Waxaa qayb weyn ka ah siyaasiga oo ay iyagu abuuraan oo iyagu sameeyaan. Waxaa qayb weyn isna ka ah wadaadka, ay isaguna qayb weyn ka ahaa ilaa waqtigaa, ilaa haddana la odhan karaa uu ka yahay wadaadka qaarkii, wadaadada qaarkood ayaa la odhan karaa. Dee insaanku isku mid maaha dee. Marka waa la heli karaa wadaad goba oo sidii Kaara lu fikiraya, sidoo kalena waa la helayaa wadaadkii uu necbaa Kaara, ilaa hadda uu jiraa, adduunka uu ku jiraa. Saddex xagalkaasi markaa ku dhisantay oo ay ka samaysantay saddex xagalkaasi marka ka koowaad siyaasigu waa ka ku naqdinaya qaanuunka ee uu doonaya in qaanuunka lagaga hortago. Laftirkiisu aad moodo malaa in godkaa ku dhacay markii dambe, fikirkiisu inuu godkaa ku dhacay, inkastuu dhintay isagoon de mashruuciisu aanu xataa daabacnayn, qaybtii aanay daabacnayn, Das Kapital oo kale aan wada daabacnayn buu dhintay. Marka waxaad moodaa inuu kala dhantaalnaayo, isaga laftirkiisu uu godkaa ku dhacay. Wuxuu leeyahay kitaab la dhahdo Hafyun Shucuub. Hafyoonku waa geed yaroo ka baxa dooxyada iyo hawdka iyo waxaa. Anna qolyahan reer barigii hafyoon baan dhahnaa. Ninaan saaxiibna habeenkii habeen dhawid erey kale igu sheegayay oo isna Soomaaliya kan waa Carabi, xaggan galbeedka looga yaqaan, laakiin ma xasuusto. Haddaan marka geedku waxa weye geed yaroo reer miyiga inaad aragteen mooyaane, xabxab ku weegay, waa xabxab yaroo khafiifa oo midab ahaan khafiifa, laakiin liidliidkii xabxabkoo kale, sidii xabxabkoo kale u samaysan, yar inta gacanteedana kala leeg. Dadna way jarjaraan, waxay ku rideen biyahay ku daraan iyo sharaabka iyo shaha yaxsa ku daraan si habluhu sakhraamaan iyo dadka arooska jooga iyo xasuus sakhraamaan, dadna ay u wereeriyadaan qolyaha dabajirta arooska meelaha iska joogjoogta. Geed noocaasaa jira. Marka geedkaas hafyoon baa la qof ereygaa kala garanaya hadduu jiro, fadlan ha ii sheego, ha i xasuusiyo. Geedkaasi markaa ku leeyahay bulshada geed noocaasaa jiro, wax noocaasaa jiro, halka geedkaasi ugu jiro dhalinyarada aroosmiyiga joogta, geed noocaasaa jiro bulshada ugu jira buu ku leeyahay isagu oo macrifiya epistemology. Kiriiri baa la dhahdaa, kiriiri mala isagoo ka yar yaraa isagu ee midhaha ahaa. Ha, no, ha, waa kaasun buu u eegaya, waa kaasu koray. Ha, waa mahadsantahay. Marka wuxuu ku leeyahay hafyuunu shucuub waxa la dhahaa jira, geedkaa yare ay magaciisa ku dawaqnay baa jira oo bulshada sakhraamiya. Geedkaasi markaa isagu ugu bixinayaa wadaadka ama diinta ugu yeedhaya, saasuu arkaa isagu. Oo tusaale ahaan wuxuu leeyahay in bulshada sidan loo usmiirto dad baa jira u diimeeya. Tusaale ahaan wadaadadii masiixiyiinta xilligaa joogay danahooda gaarkaana way diimaysan jireen, ta siyaasiga iyo ganacsadahana way u diimeyn jireen oo way u meelmarin jireen. Kolay aayad yar dhulka uga kiciyaan, meelaha kolay Bibleka uga helaan, kolay kitaab yaro kitaab eelay kale uga helaan, si uun nawcan ma waxay curin jireen wax yar oo ay raggaa danahooda ku difaacayaan. Tusaale ahaan sheekooyinka laga sheekeeyo waxaa ka mid ah in wadaadadu ay samayn jireen dhul baa la xiriir, dhul baa la samaynayaa, dhul yaroo intanaan fadhiyo imika leeg ama qolka yar ku jirna leeg, iyo dhul masaajidkan wuxuu wadaadku leeyahay dhulku ku fadhiya leeg, dhul intaa leeg. Deedna waxaa la odhanayaa dhulkan waa cadaabti, kanina waa jannadii weeye. Marka ka weyni waa cadaabtii isagu, ka yarina waa jannadii. Qiyaastii markaa mu'minow adaan ku weydiiyey, jannada iyo cadaabta iyo maa qiimo badan? Akiid jannada, soo maaha? Markaa dhulka jannada ee yari waa inuu $1 milyan noqdaa, cadaabteeda waxaa iska siinaa $1,000. Deedna dhul yaroo 1 hektar, hal in yaroo dhowr kilomitar waxaa la siisanayaa $1 milyan. Hadhow marka jannadii la iibsado siday lahaayeen, cadaabteeda gaar baa loo iibinaya, ila lama iibsano de magacii cadaabta ma laga bedelaya, iyadana waa la qaybqaybinaya, kala janno janno, dhowr janna la iibinaya, moogta, dhowr janno yar kala duwan baa la iibinaya, maalinba janna la iibinaya ama bilba janno ama sanadba janno. Waa saddex, waa intan imika dhulkan halkan masaajidka lagu fadhiyona lagu kala jarjaray, moogta, lagu kala xeerxeerayo. Maantana kanaa jannada ahaa, hadhow marka tan la cunana inta yara kalaa jannada noqonaysa. Waaqic noocaas ula dhashay Karl Marx. Wuu u yimi, wuu yaabay marka, war heedhe, systemka noocan muxuu yahay laisu sadburnayo? Tusaale ahaan mararka qaar waxa dhacda bulshadu waa istiraha mudaharaadan iyo boqorrada iyo wax iska celiya. Deedna waxa lagu dhahda haya waadiicu llaha waadiicu rasuul wa ulil amri. Ulil amriga waa la adiicaya. Waxa weeye wadaad beri dhowd oo kii lahaa mudaharaadku waa xaaraan sooma, sidii oo kale oo masiixiyadaysan, sidii oo masiixiyadaysan ama kolba diinta ka jirta waaqacaas lagu laray ayaa dadkii loo sheegaa. Waxaa lagu dhahaa lama maxay ahayd tooley, ulil amriga lagama hor imaado madaxda. In saraqaka buu yiri wadaad carbeed beri, aw qatalaka aw qatala waalidayka, lama hadli kartid. Waa haddaad waa ulil amri, waa shuqul xumo, Ilaahay baa aakhireen ugu cadhoonaya haddaad juuq tira. Haku hooyada casho isku xigta telefishinka soo fadhiisto isagoo waxaa samaynaya iyo waxaa iyo waxaa, juuq uma odhan kartid.
Waa ulul amrigii. System noocaasa la abuuray. Marka danahoodii bay mar difaacdeen, mar kale danihii waxay difaaceen siyaasiga oo diintii u qaanuuneeyeen, mar kale waxay difaacayaan danta ganacsadaha. Oo tusaale ahaan bir dhexdeed ahayd Boorama waxa ka dhacday, ninbaa sigaarku soo deji jiray, sigaarka Royal Flash mataqaanaa, sigaarku soo deji jiray. Wadaad baa kacay dee, wuxuu yidhi bahalkan waxa weeye cabistiisa iyo ka ganacsigiisuba waa xaaraan. Marka cibaad Allah buu ka bilaabay. Marka ninkii markaa ganacsiga lahaabaa loo geeyey khudbaddii. Ninkii wuxuu ka siiyey, maybe ma xooluu siiyey, ma meeshii uu sheer ku darsaday. Jimcii xigay buu wadaadku masaajidka soo fadhiistay. Waa la yaqaanaa, waa la garanaya magacyo xusuma. Wuxuu istaagay may maalinta labadii waa la fahmay. Cibaad Allah waxa weeye cabistiisa haddii xaaraanee, ka ganacsigiisu xaaraan ma dee, waxa isticmaalkiisu xaaraan tahay, ka ganacsigiisu xalaaloobay waa noocma taa in la abuuro. Wadaadku qayb weyn buu ka noqday oo ayada u sidburiyo oo haddana dee u diimeeyo doodiisii ama aragtidiisii, inuu ganacsadihii aragtidiisii u diimeeyey. Qodob afraad baa soo raacayay. Waxan way kacayaan de, waxan waa dad de, maaha ido de, waa kuwo lamida caqliyadda dee fariidnimada wadaad ka keentay dee inuu Ilaahay afka wax ugu rido ama cid kale afka wax ugu rido, dhahda iyagaa yidhi oo ku afjogo. Caaqilnimaa keentay sooma? Qofka shacabkiina wuxuu awoodaa saasoo kale dee inuu caqligiisa adeegsado sooma? Okay, haddaba waxaan u baahan nahay in irbad lagu mudo, in shacabka la seexiyo, inaan shacabku fikirin, inaan shacabku ka fikirin dantiisa, inaan shacabku ka fikirin saboolnimadan, inaanu ka fikirin dhibaatadan haysatay, inaanu ka fikirin. Okay, taana ayaa fulin kara dee ninkii saddexdii qodob ee hore soo fuliyey sooma oo wadaadka. Markana muxuu leeyahay? Markana waa isla isaga iyo jimcihii socda. Wuxuu leeyahay: inamaa amwaalukum wa awlaadukum fitna. Waxa weeye awlaaddiin iyo hantidiinuba waa fitna weeye. Xadiiskii buu kuu soo akrinayaa iyo Mucaad raaxaysan buu ku akrinaya. Mucaad wax lagu kafma la waayey buu kaaga bilaabaya. Maxay tahay? Wuxuu kugu abuuraya markaa consciouskaagi, wuxuu ku qufilayaa in saboolnimadu caadi tahay, in wax iska caadiya tahay. Dabadeedna adduunkan waa laga tegayaa, waxba hanti ha shaqaysanina, kolliba birri baad dhimanaysaa. Waxaa dabaq magaalada ku yaallaan aragteen, dadkii lahaa way dhinteen markuu odhanaya. Okay, Bradley Fair buu wataa saaxiibkaa, isagu kama dhimanayo mooye, isagu muu waaraya ama ma ilxayaagii ay suufiyadu sheegi jirto cabbi isagu lagu weerayay aw barkhadle yaale ma garanayo. Isagu wuxuu soo arkaa inuu waarayo soo haystaa ayaanta qiyaastiisa. Deedna markaad weydiisaad ku tiraahdo war hee dhawadaad sawdigii ma aha igu lahaa masaajidka in lugta lagu dhamaadaa ka khayr badanoo inama amwaalukum, sawdigii adigu Bradley Fair wato. Wuxuu ku odhanaya marka dee mu'minka wadaadku ma waayo meeluu cuskada moogta. Mu'minka gacanta sare, gacanta sarreysa iyo gacanta hoose Ilaahay keebu jecel kaaga bilaabaya ta sare soo maaha? Dee mu'minka gacanta sare leh noqo. Markii masaajidkana ama kaniisadana waxaa ahayd wuxuu kaa dhigayay mu'minka gacanta hoose, isaguna mu'minka gacanta sare. Labaduba waa diin, labada midna ma diidi kartid moogta. Wadaadku marka wacyiga noocaas qofkii uu abuuraya, bulshadii uu abuurayaayo, wuxuu u laylinayaa ama u carbinayaa ama u tababarayaa inay qaayibaan dulmiga, inay qaayibaan saboolnimada, inay qaayibaan gaajada, inay qaayibaan wax la'aanta, inuu dee imaka meelaha inaad aragteen mooye dhalinyara street waxay sameeyaan soo maaha, su'aalay dadka waddada ku weydiiyaan soo maaha. Nin dhalinyaro ah, laba nin baan arkay oo dee qiyaastii aad uga qiyaas qaadan karto siday yihiin dee wacyiga su'aal ku taagan yahay iyo siday saameyntii Karl Marx ka hadlayay ilaa hala alaankaa u jirta dee oo Soomaali dhexdeeda uga jirto, adduunka kale uga jirto. Labadan mid ka mida waxaa la weydiinayaa, waxaa lagu weydiinayaa su'aal un baa la weydiinaya anaan xasuusan hadda, ku saabsan malaha siyaasadda, ku saabsan waddanka iyo dhaqaalaha. Diifta ka muuqata iyo shaarka yar cadaadu xidhan yahay wadnaxaysa. Deedna intuu samada isla wada odhanaya war waxa fooqiya dalka ka dhisan midna intuu dabadiisa saa uga odhanaya waxanoo iminka dabaqa dee waxanoo dabaqa yaa leh gaajaa ku waasha adiga ma ku baraarugsana gaajadiisa markaa soo moogta iyo dulmigiisii iyo dabaqan maxaa ka hoos dhacay waxa kuma mid wuu qaayibay, wuxuu qaayibay in ragna maxay ahayd toolay ay Dhaheen maxay 5 milyan oo maxay ahayd tolay ganacsiyo, maxay tolay ilihii bulshada qabsadaan, basic needkii iyo baahidii bulshada inta laga ganacsado, iyadoo awalba gubnimo ahayd in baahida bulshada laga ganacsado, at the same time monopoly loogu sii xidho leyd. Monopoly aad arkaysaa magaaladan oo leydku monopoly yahay, lagu odhanayo shirkadaan ahayni kama furan karto leyd, kama ganacsan karto. Deedna halkii unit la iska odhanayo $1. Deedna dabkii ahayd inuu adiga kugu soo gaadho AC, kugu soo gaadho AC, uu kugu soo gaadhay DC, oo dabkii bisilo sidiisii kusoo gaadhay. Dadna aad maqlayso qof baa leyd talaagadeed ku dhigay, leyd talaagadeed baa qof dilaad maqlaysa. Mas-uuliyad darrada intaa leeg shirkadda le sooma? Deedna ay warqadii dhamay, warqadii yaraydee qaansheegta yaraydee aad lacagta ku bixisay kugu soo qorayso: haddaad leydhkan wax ku waxyeelowdo, annaga maaha, miraha Ilaahay u doona ku qoran. Waa yaab, sooma? Baahi asaasiya noqotay, basic need noqotay. At the same time basic need, baahida asaasiga ha laba ganacsado, maba iyada garanayo, waaba arrin ahayd markan ka doodaynaaba monopoly noqotay. Wuu qaayibsan, wuxuu kuleeyahay waddanku soo wada dabaqyada shirkad monopoly ka dambaysa moogta oo leyrka baa ka dambaysa. Kuley waddanku soo barwaaqada isku fujis Ilaahay yaaba ku keenaya nimcada ku jirna, alxamdulilah, waa faraha la isku goosanaya. Saas kula hadlaya ninkaasoo kale. Noloshii kale qofka saboolka deedna haddana waa laga indhasaabay. Tusaale ahaan waad aragtay maan filayaa in muruqmaala oo Burcad dhexdeeda in ahayd maan filayaa lagu weydiinayo, yar baa ku weydiinaya: "Jacaylka maxaad ka aaminsan?" Keeriyoonkii iyo wixii baan samada ula boodo odhanaya aranaga aakhirana weydii. Qofkan already intixaar buu sameeyey, wuu isdilay, wuxuu u diyaar garoobay inuu meeshan weydaartanayo. Ma fahamti? De wacyiga noocaas ayaa abuuray. Marka qofku dhaho anaga aakhirin weydii, waa tii waxa abuurtay dee in lagu idhaahdo kolleyba berri waad dhimanaysaa, maxaad ka shaqaysanaysaa? Uu isaguna shaqaysto ma alxayaa bacdi moogta, isaguna shaqaysto. Taasuu naqdinaya marka Karl Marx uu ka qoray wax la yidhaahdo kitaab la yidhaahdo Hafyun Shucuub. Uu leeyahay wadaadku wuxuu mushkilad ku yahay wacyiga qofka saboolka, wadaadku wuxuu sun ku yahay, suuxise ku yahay wacyiga qofka saboolka. Tusaale ahaan wuxuu odhanayaa, erey baa ku jira kitaabkiisa, wuxuu leeyahay oo miisaan u amalaa kitaabkaba oo kaaga filan inaad akhrido. Wuxuu leeyahay markaa: "Alfaqru laa yasnacu athawra, inama alwacyu alfaqiiri huwa yasnacu athawra." Saboolnimadu ma keenta hanti, ee wacyiga iyo ogaalka qofka saboolkaa muxuu keenaa? Hantida keena. Ereyga i xasuusnow marka, maxaa hantida keena? Wacyiga iyo ogaalka qofka saboolka. Hagaag, erey buu ka dambaysiinaya marka wuxuu leeyahay: muhiimatu daaqiyatu muhiimatahu an yajcalaka faqiira. Muhiimadda qooqaagu ama dabaqadda keligeed gaashaamatay, dabaqadda karis cunta ah, muhiimaddeedu waa inay sabool kaa dhigto. Wuxuu ka dambaysinaya: warijaalu diini muhiimatahu an yajcala wacyaka ghaa'iba. Muhiimadda wadaadkuna, wadaad xumuhuna aan idhaahdee, waa in wacyigaaga lumiyo. Hagaag, wacyigu muxuu ahaa? Wuxuu ahaa wixii hantida u keenaya saboolka. Soo saboolka marka wacyigiisa la lumiyo, hanti ma imanaysa? Akiid maya. Wuxuu ka duulayaa marka waa in la helaa baraarug si ay u timaado hanti iyo sinaan bulsho. Si ay u timaado waa in la helaa baraarug, waayo baraaruga muxuu Karl ku qeexay? Inuu keeno qofka saboolka u keena hantida. Sidaasu markaa buuggiisan ugu magac daray Communist Manifesto, baaqa shuuciga ama bandhiga. Bandhigu waa maxay? Waa baraarug samayn, soo maa? Waa ogeysiis, soo maa? Halkaasuu markaa ka dhaqaaqaya. Marka buuggiisan la yidhaahdo Hafyuuna Shucuub wuxuu fikrad kaa siinayaa aragtida uu Karl Marx ka haysto, muctaqadaadka uu ka haysto. Tusaale ahaan wuxuu Karl Marx aad mararka qaar maqlaysaa fikirkiisa iyadoo la leeyahay falsafa shuuciya almaadiya, sooma? Ereyga marar badan baad maqlaysaa markaad meelaha akhriyayso, aad kutub laga qoray ama ha lagu naqdiyo ama maxay ahayd horay ha lagu taageeray. Falsafa shuuciya almaadiya baad maqlaysaa, almaadi, materialism, maadada. Tusaale ahaan waxaa jira dadka ugu waaweyn ee wax ka naqdiyey, waxaa ka mid ah soomaha noocan maana waxna ku taageeray waxna ku naqdiyey xaggan bariga marka la joogo, wadaadkii la odhan jiray Cabdiwahaab Almasiiri, Doctor Cabdiwahaab Almasiiri, sooma? Kitaab buu leeyahay Rixlat alfikr ama Hayaankaygii Fikirka. Marka wuxuu kaga warramayaa tijaabadiisii fikir intii uu noolaa uu sameeyey, tadawurkiisii fikir intii uu noolaa uu sameeyey. Markuu soo qaadanaya markaa shuuciyadda uu soo tijaabiyey, wuxuu u bixinayaa magaca ah falsafa shuuciya Almaadiya inuu magacu saa u dhignaa waan filaya, haddaana khaldan ciwaanka. Isla pageka koowaad ee ciwaankaasna waxa ugu horeeyuu ku gorfaynaya waa maxay? Falsafat almaada ama falsafadda walaxda maadada. Falsafadda maadada waxay kasoo bilowmatay cinda Karl. Marka Karl la joogo, fikirkiisa marka la joogo, waxay kasoo bilowmatay cahdigiisii dhexe ama dhalinyaronimadiisi ay kasoo abqaalantay. Waxaanay sees u tahay sidii aragtidiisa diimeedba ay sees ugu tahay baaqiyadiisa ama afkaartiisa ay sees weyn ugu tahay, ayaa fikradiisa uu ka qabo maadaduna ay sees weyn ugu tahay shuuciyadiisa, manhajiyadiisa shuuciyadadu waxaasoo dhan aragto ugu tahay. Waxay kasoo bilaabaysaa markaa fikirkiisu baa kasoo abqaalmay baad soran kartaa weyn. Oo tusaale ahaan markii ugu horreysay waxaan soo sheegnay saameyntii ugu weyneyd ee bilowgii noloshiisa waxaa ku lahaa filosoofkii ay cahdigiisii wada noolaayeen, Hegel, sooma? Hegel wuxuu qabay nadariya alcaqlaaniya ama idealismka waxaan la sooma, haddaana khaldanayn. Waagi dambe uu ka tadawuray oo iyagu Karl Marx wuxuu ka mid ahaa team yaryar oo la odhan jiray Young Hegelians ama Hegeliyiinta yaryar la odhan jiray buu ka mid ahaa. Wuu ka harka furtay marka wuxuu naqdinaya marka falsafa alcaqlaaniya. Wuxuu qaatay markaa manhajiyad la yidhaahdo materialism wax la yidhaahdo ayuu isagu abqaalaya ama beeraya. Waxay ku kala duwan yihiin markaa idealismka iyo materialismka si kooban waxay ku kala duwan yihiin wujuudka nolosha ama wixii aan dee metaphysics iyo howlaha intaan la gaarin, wujuudkan, jiritaankan guud ee nolosha qofka ma waxa saameysa caqliyadda, caqlaaniyadda, idealism, mise waxa saameeya maadada? Marka tusaale ahaan waxaan soo qaadan karnaa tusaalihii aan markii koowaad soo qaadanay. Waxaan odhan karnaa magaalaa timi khamriga laga cabo, ka soo qaad sigaarka laga cabo. Karl Marx iyo Hegel waxaan weydiinaa markaas, sigaarka miyaan baranaya ka Cabdisamed ahaan ama khamriga mise ma baranaya? Hegel wuxuu inoogu jawaabayaa waxa kala xukumaya inaad sigaarka barato, ima khamriga barato, ima barato dhaqanka ama taqaaliidda bulshadaas inaad barato, waxa sees u ah nadariyadad marka hore waxaan ka haysato ama aragtida caqlaaniyadda waxaan marka hore ka haysato. Tusaale, waxaad ka aaminsantay wax dhintay baad ka aaminsantay waxaan taqliidka waa bulshada ma samaynaysid bille. Marka adigu tusaale haddaad khamriga u haysato wax dhintay ama sigaarka u haysato wax dhintay, adigu ma baranaysid khamriga. Haddaad laakiin u haysato wax wanaagsan ama wax caadiya ama marka hore aad fikrad ka haysan, waad baran kartaa. Karl Marx wuxuu leeyahay sidaa maaha, sidaa arrintu ma aha, Hegelow. Waxa weeye qofku marka uu yimaado magaalo laga ilaayahay, laabudda inuu ilaa aadaa. Waa halkii Soomaalida odhan jirtay, Soomaaliya meel laga ilaa tagto waa il baa la iska tuuraa. Moyda sababtaad iskaga tuuraysaan ma garanaya. Wuxuu leeyahay markaa waxaad ku khasban tahay inaad khamriga barato. Maadadu iyadaa ku samaynaysaa. Maadadu waa inay adiga wax kugu darsataa, maadadu waa inay ku bedeshaa buu leeyahay. Waxa meeshan micnaha ka samaynayna waa maadada, waa walaxda. Insaanku wuxuu isugu yahay waa maadada. Qodobka marka waa la isku barbar dhigi karaa. Tusaalaha yare iska fudud waa la isku barbar dhigi karaa, mid kalea la isku barbar dhigi karaa. Tusaale yar oo kale filsafiya oo philosophical argument oo kala jira oo la isku barbar dhigo. Waxaa la yidhahdaa tusaale ahaan buug baa jira la yidhahdo Baaqa Shuuciga, sooma? Soomaali kuma turjunayn, soo maaha? Ka hor 3 sano meelahaas qiyaastii, ka hor intaanu Ustaad Guudcaddi turjumin, kuma turjunayn Soomaali, sooma? Okay, khayaalka Guudcadde marba kusoo dhacay, soo maaha, inuu buuggan turjumo? Marbu khayaalkiisa kusoo uu ku curto yiri buuggaa turjum, sooma? Deedna khayaalkii uu buugga isku dhex sawiray, khaanadan isku sawiray Communist Manifesto, khaanadan kalena isku sawiray magacii uu bixinaya ahaa Baaqa Shuuciga. Hadduu fatinkar yahay oo kale ustaadku, in xataa midabka buugga, sooma? Markii dambena uu samaysmay buug, uu dhashay, sooma? Tusaale kale, miiskani mar wuxuu ku jiray maskaxda injineerka, sooma? Markii dambena muxuu yeeshay? Wujuud maadiya, sooma? Oo la taaban karo kana. Haddaba waa yaheeye Karl iyo Hegelow, miiskan wujuudkiisu ama jiritaankiisu ma wuxuu ka bilowmay, ama buuggan jiritaankiisu ma wuxuu ka bilowmay markuu ku soo dhacay caqliyadda iyo fikirka qofka, markuu ku soo dhacay khayaalka qofka, mise wuxuu bilowmay markii uu maadada noqday? Su-aashaasaan labadooda u weydiinaynaa si wada jira. Karl wuxuuna leeyahay, warhiya wixii itus oo itaabsiiya inaad miiskani markii aynu aragnay ee halkan yaallo Ee wahmiyada ka soo gudbay ayuu wujuud yeeshay, ayuu wujuud dhaba yeeshay. Hegelna wuxuu odhanayaa may, wujuudka wujuud baa ka horreeyay ama jiritaanka jiritaan baa ka horreeyey oo ahaa jiritaanka caqliga, jiritaanka khayaalka, jiritaanka sawirka. Labada doodood marka waa laba doodood dee si uun laysu barbardhigi karo. Tusaalahan aan soo qaatay oo kale, iminka markan aan soo qaato, waxaan u xagliyaa Hegel baan ayaan u xagliyaa, waana khaldanaan karaa, waana saxnaan karaa, laakiin iminka macrifa ahaan inta joogo doodaasoo kale waxaa ila saxan Hegel baa ila saxan. Marka Karl Marx wuxuu yeeshay fikrad ayuu ka qabaa muctaqadaadkii bulshada ka qabaa, noloshii bini'aadamka ka qabaa oo ah maadadii, oo uu maadadii u xaglinayo oo falsafa maadiya leeyahay. Iqtisaadkiina fikrad buu ka qabaa, dhaqaalihii. Dhaqaalaha fikradda uu ka qabaa marka waa fikraddan hanti wadaagga oo uu waxna ku falkinayo, waxna ku darsanayo. Buuggiisa dhaqaale marka waa buugga la yidhaahdo Das Kapital. Das Kapital wuxuu ku naqdinayaa nidaamkii hore ee adduunka ka jiray dhaqaale. Wuxuu ku doodayaa, maadaama uu ahaa Karl Marx nin extremist, nin xag jira uu ahaa, wuxuu ku doodayaa isaga mooye inaan dabadii waxan inuu isagu dhidibada u dhigay nidaam dhaqaalo wax laga garan karo, bini'aadamku wuxuu ku noqon karo, walow imaka la naqdiyo oo criticizingkeeda iyadana waynu tegi doonaa, iyadana waxyaabaa lagu naqdiyo waynu tegi doonaa. Malaa waqtiguna wuu naga sii dhacayaa. Marka wuxuu ku doodayaa maaliyadda bulsho, ama maadaamay ummaddu tahay bulshaawiyiin, maadada dhex taala, hantida dhex taala, waa inaanay ku jirin gacanta cid gaar ah. Waa in la helaa awood dhexe oo gacanta ku haysa oo loogu yeedho dowlad. Awooddaas weyna jirta, awooddaas oo gacanta ku haynaysa dhammaan maaliyadda bulshada, jaangoynaysa sicirka suuqa, tusaale ahaan jaangoynaysa maxaa suuqa imanaya, warshado noociya loo baahan yahay, iyadoo ka fikiraysa baahida bulshada. Tusaale ahaan, inaan warshado la iska furan karin, la iska dhisan karin warshada sibidhka, inaan la iska odhan karin ee la isweydiinaya maxay warshada bulshada u baahantay. Hagaag, noocaas waa in la furaa. Miyay u baahan tahay bulshadu in la keeno dawada in noocaasa, tusaale ahaan dawada macaanka, communitygana intay leegyihiin dad qaba dawada noocaas oo kale in la sameeyo? Miyayn leenahay dhakhaatiir awooda inay sameeyaan dawooyinka nooca iyo noocaas? Ha, okay, aan furna warshad samaysa dawooyinka nooca iyo noocaas. Fikrad noocaa ku dhisan oo ah in laga guuro absolutely in suuqa wax layska soo geliyo, in nin iska keena sharabaadaanu cidna kala tashan oo iskaga soo guro suuqa, uu dhahdo kuwanan siday maanta ama koobabkanaan iibinaya, inaanu iska odhan, ama aan wax kasta ka ganacsanba aanu iska odhan warbaahintana shirkadaasaan ku leeyahay, organizationkaasaan ku leeyahay, waxaan leeyahay warshad samaysa sibirka, waxaan leeyahay shirkad keenta shidaalka, telecommunicationkii anaa le, waxaa keenaya shirkad yaroo kaloo samgaasta ka ganac, wax noocaas meel kasta aanu boobin ila xadeeyo la dhaho waxaasay ummaddu u baahan tahay, waxaa cidda keenaysa, sidaas in la sameeyo. Siyaasad kale ka dhaqaaqaysa waxaa ka mid ah in la jaangooyo sicirka la siinayo alaabta, iyadoo Karl Marx malaa wuxuu ku jaangoynayana lagu naqdiya marar badan. Maxaad ku jaangoynaysaa sicirka qalinka? Tusaale ahaan midhkan qalinkaa sicirku suuqa ka jooga maxaad ku jaangoynaysaa? Ma waxaad ku jaangoynaysaa saacadihii lagu sameeyey, mise waxaad ku jaangoynaysaa waqtiga uu qaatay, mise waxaad ku jaangoynaysaa valuega iyo waxa uu qabanayo, mise waxaad ku jaangoynaysaa inta la soo saaray, quantity-ga la soo saaray? Maxaad ku jaangoynaysaa? Sigay jirtaa, Karl Marx bay jirtaa. Markaa doodaasi inuu ka jawaabo anigu waxbay nagama gelin. Marka dood noocaas oo iqtisaadiya oo dhidiba adag ku taagan, wax badanna lagu naqdiyo, run ahaanna la odhan karo way ku khaldantahay marka dhaqaalahan casrigaa la joogo, dadyow badanna ka sax, dadyow badanna ka wanaagsan ayuu dejiyey oo uu leeyahay. Marka nidaamkiisa dhaqaale waa nidaam ku dhisan in maxay tolay dowladdu maamusho, suuqii maamusho. Qodobka koowaad markaa inta kale way isaga yimaadaan baa la dhahaa hantigoosadka, way ka heshiin karaan, ilaa haddana way ka heshiiyeen. Oo imaka inaad maqasheen mooye qolyihiina dhaqaalaha jaamacadda diyaariya, mar badan waxaad maqlaysaan mixture economics oo iska munaafaq, wax yaro munaafaqad ku yara dhisana, aan noocan maa munaafaqada ugu yara dhisana. Waa in la mideeyo Karl Marx iyo Adam Smith, in la mideeyo. Inta badan markaa waxaad moodaa in la midayn karayaba, si un la isugu keeni karayo, laakiin halkaan isaga imanaya waxa weeye, halka aanay weligood isaga imanayna Karl Marx doodiisa ugu weyn marka ay seeska madhaafaanka waay waxa weeye in suuqa ay maamusho dowladdu.
Dee Adam Smithna dee doodiisii Wealth of Nations waad ka warhaysaan, wuxuu qabay wax la dhahdo invisible hand wax la odhan jiray, soo ma ahayn? Ama yadil wahmi inuu sameeyo. Karl Marx laftirkiisuna uu ka hadlay waxaan la yidhaahdo illusion capital ayuu isagu bixinayaa, ama maxay tiri, ra'samaaliyadda wahmiga ayuu bixinayaa. Af Soomaali waxay ku noqonaysa ma garanaya ra'samaaliyad, saas un baan ku qaatan. Marka tusaale ahaan in Karl Adam Smith wuxuu leeyahay sicir barar baa suuqa ka dhacay, suuq baa sicir barar ku yimid. Okay, waxaa dhacaysa sicir bararku markuu suuqa ku yimaado, alaabtii dadku markii hore iibsan jireen imanka suuqa waxa ku dhacaysa maaha, loss baa ku dhacaysa, ku imanaysa maaha. Deedna waxaa adkaanaysa in la iibsado alaabooyinka, in la iibsado adkaanaysa. Hagaag, inankii ganacsadaha markaa wuxuu ku qasban yahay inuu hoos u dhigo sicirka agabka si looga iibsado, u helo customer fara badan, oo waa kuwan yidhahdaa customer kings, boqoradu suuqu waa customerka, sooma? Deedna si maxay ahayd tolay invisible maxay isu xaliyey? Sicir bararka isu xaliyey, sooma? Karl Marx taa wuxuu leeyahay, war maymay, waanu idin naqaanaayo nimanow, annaga nama siraysaane. Inta dadka qiimaha cirkaa ku geysaan ayay ugu dambaynta dadku qaayibaan markay ka maarmi waayaan shayga inay siistaan qiimihii cusbaa inay siistaan, deedna aanu qiimuhu weligii hoos soo dhicin. Saa daraaddeed ma dhici doonto in suuqa lagu jaangooyo invisible hand ee waxaa jaangoynaysa sicirka suuqa dowladda jaangoynaysa. Maxaad ku diidantay Karl markaa in ay suuqu isjaangooyo isagu sicir ahaan? Wuxuu leeyahay mushkiladda ugu weyna dhacaysa waxa weeye haddii suuqu isagu isjaangooyo sicirkiisa, in kalluunka yari, in kalluunka weyni uu cuno kalluunka yar. Tusaale, suuqaad waxaad ka furatay supermarket, waxaa kaa soo horjeeda supermarket weligiiba furnaa, ku dhowaad 5 sano, 10 sano supermarket furnaa. Supermarketkaas wuxuu samaynayaa, ilaa suuqa xidh baad ku tahay, sooma? Tartan baad gashay dee, sooma? Wuxuu samaynaya isagu wuxuu awoodaa, maadaama 5 sano taagnaa uu cagihiisa ku taagnaa, inuu hal sano isbixiyo, sooma? Uu loss galo ayuu awoodaa, sooma? Okay, waanu kaa magac weyn, sooma? Laakiin adigu ma awoodaa inaad loss gasho sanad. Dee sidee buu entrepreneurship qof ku jira oo imaka cusub, entrepreneur imaka cusub ama hal abuure ganacsiyo imaka cusub u geli karaa hal sano oo loss ah? It's not logic, caqliga ma gelisada, sooma? Waxaad ku khasban tahay inaad dee sicir caadiya marto, soo maha? Oo dee raadiso profit, sooma? Okay, ninkan wuxuu samaynayaaba sanad buu wuxuu samaynayaaba shaygii 10-ka doolar ah buu $5 siinayaa. Maxaa dhacaysa? Waanu kaa magac weyn, sooma? Inan yaro shalay dhowaan barada baad ninkii kaa soo horreeyey baad $5 siinaya, baalkaa 10-ka doolar siinaysa. Saa darteed dadku maxay ku khasban yihiin inay u dareeraan dee ninkan weligiiba jiray magaca weyne hebel supermarket ah ee iminkana qiimo dhimista wanaagsan sameeyey? Maxaa dhacaysa markaa? Inay kugu dunto dee, inaad kacdo meherada, inay kacdo oo ay alaabta kugu dunto ayaa dhacaysa. Kalluunka weyna muxuu cunay? Kalluunka yaraa. Maxaa sababay? Inuu suuqu jaangooyo sicirka, inuu jaangooyo. Karl Marx marka wuxuu leeyahay abadan saas ma dhici karto. Walow lagu naqdiyey laftirkiisa, maxaa jaangoynaya waaye sicirka? Dowlad maxay ku jaangoynaysaa sicirka? Ma waxay ku jaangoynaysaa valuega shayga? Ma waxay ku jaangoynaysaa quantity-ga shayga? Ma waxay ku jaangoynaysaa quality-ga shayga? Ma waxay ku jaangoynaysaa demandka suuqa ka jira iyo baahida suuqa taala? Maxay ku jaangoynaysaa? Karl Marx laftirkiisu ma kala garan karo. Ma anigan anigu dabaydgaab baan ahay, waa laga yaabaa inaanan akhriyin. Qofkii garanaya hadduu jiro caawa markan intaynaan bixin ha ii faa'iideeyo. Haddii kalena doodaas dee Karl Marx dib ha loogu celiyo, oo inkastoo de jireen dad ka jawaabay oo dib usii falkiyey nidaamkiisa. Intaa taa aan kaga imaado aragtida dhaqaale ee Karl Marx ku baaqayo oo intaa ka ballaaran oo ay tahay inaad idinku doonataan, maadaama inaan dee ka wada gaari karin oo imanka laftirkeeda dee waqti badan aan ka cunay. Waxaa jira wax la yidhaahdo uu Karl Marx ku doodo oo la yidhahdo illusion capital ama ra'samaaliyadda wahmiga ayuu bixinaya. Wuxuu leeyahay sheekada baa la soo qaataa marka si fahamka loo soo dhaweeyo. Sheekooyinku waxay qeyb weyn ka yihiin in la fahmo philosophy argument ay adkayd in la fahmo, ay sheekooyinku ama riwaayaadku ama sheeko xaradu qayb ka qaadataa in la fahmo. Sheekayr baa jirto lasoo naqliyo. Waxaa la yidhahdaa tuulo baa beri waxa dhacday, nin baa yimi taajira. Dabadeedna hudheel baa wuxuu dhigay, hudheel buu doonaya inuu kiraysto oo uu galo. Deedna inankii maqalka hayay hudheelka lahaaba wuxuu u dhiibay $100. Wuxuu ku yidhi, waxaan soo eeganayaa qol fiican baan soo eeganayaa ee 100-kan doollar lacagtan ii hay.
Wadaadkii lacagta loo dhiibay tabu buu leeyahay lacagta meesha ku baxay. Nin iibin jiray khudaarta, maxalkan fawaakiihdan laga sameeyo, sharaabka iyo waxaas, hudheelku iibinayay ayuu tegey. Lacag uu ku lahaa $100 buu ku yidhi, "War watane ho." Wuu u dhiibay, wuu ka tegey. Ninkii iibinaya khudaartan wuu $100-kii buu la cararay, wuxuu u geeyey nin nimankan maaragtay alaabta rara ah oo xamaaliya buu oo 100-kan dollar ku lahaayoo dee alaabtan uu iibinaya usoo raray oo ku lahaa $100-kii u geeyey. $100-kii buu ninkii xamaaliga la cararay, wuxuu u tegey beertii uu ka soo iibsaday, ma garanaysaa, khudaartan uu sii iibinayo ayuu la tegey, uu yidhi, "War $100-kii adigu lahayd waa." $100-kii buu wadaadkii beertu la cararay, wuxuu la tegey mid kale oo ka iibiyey walba waxaan beerta lagu buufiyo, cayayaanka lagaga buufiyo buu $100-kii u geeyo amaaha ku lahaa. Kii cayayaankaa ku celiyey ninkii hotel oo lacag ku lahaa. Ninkii hotelku simbali $100-kii oo daa'irada intaa leeg soo jaray ayuu baqalkii ku riday, iska fadhiyey. Ninkii waa soo wuxuu kuma qancin, isku deeho lacagta. Waa ra'samaaliyad iyo lacag la faa'iiday haddana la faa'iidin oo wahmiya. Maxay faa'iideen imika dadkan? Wax allaale iyo dad wax ra'samaaliya oo maxay tolay meel yaallo oo maxay hadhay hadhaa ah oo dadkaasi heleen ma jirto. At the same time 500 oo deymood ba iska bixiyeen. Bulshada saboolka ee markaa uu abuuray buu leeyahay Karl Marx, hantigoosigu abuuray waa bulsho noocaa u dhisan. Shilin qulqul lacageed baa dhacaya oo maxay tiri saa u wareegaalaysanaya. Dabadeedna waxaa dhacaysa inaan mid allaale wax allaale wax lagu faa'iideeya jiro, wix isbixin weyde. Illusion capitalism waxaasaa la yidhahdaa marka, oo wuxuu leeyahay waa in laga guuraa oo laga takhalusaa capitalismka maadaama uu sababayo wax la yidhaahdo ra'samaaliyada wahmiya. Qodobkan taa kaga gudbo. Waxaan gudbaya markaa qodobka ugu dambeeya oo ah criticizingka ama dialecticada markisiyadda laftirkeeda iyo wadaadkan Karl Marx la yidhahdo. Wax badan baa lagu naqdiyaa, kama wada geeyan karno oo dee waxa lagu naqdi waxyaabaha wax laga nin wax yidhi oon wax laga daba odhan ma jiro. Nin wax yidhi oo wax laga daba odhan horta ma jiro. Nin wax yidhi oo aan khaldamina ma jiro, oo kaa'in macsuum wax la yidhahdaa ma jiro. Ma fahamtay? Wacaasaa aadamu rabba soo ma ahayn? Soo nebi ma ahayn? Dina macsuum ma noqon soo ma? Macsuum, insaan macsuum ah oo halkan jooga ma jiro. Insaan kastaa fikirkiisu, siduu Karl Marx sheegay bilowgii hadalkeenna, fikrad kastaa waxay hoosta ku sidataa inteedii eelka ku hayda ku bixi lahayd. At the same time Karl Marxna kama gaban karo in isaga laftirkiisu fikradiisu hoosta ku sidato intiisi dee gubi lahayd, sooma? Intiisi isaga laftirkiisa dee criticize garayn lahayd inay hoosta ku sidato. Hagaag. Marka ma soo koobi karno waxyaabaha lagu naqdiyo. Falsafa almaadiya waxbaa laga naqdiyaa oo waxbaa laga yidhaahdaa, oo de Hegel baa uga horreeyaba, mashruucii Hegel oo la tartansiiyaa uga horreeyaba. Nadariyaadkiisii maxay ahayd olay siyaasadda waxbaa laga yidhahdaa. Oo tusaale ahaan waxaa jirta aragti siyaasadeed uu qabo Karl Marx oo la yidhahdo nadariyat alcunfi siyaasi, ama aragtida gacanka hadalka siyaasadeed, si uu ku turjumay Ustaad Guudcadde laftirkiisu, oo wax si weyn baa loo naqdiyaa tusaale ahaan aragtidaas oo kale. Walow uu nin kale buuggiisa uu soo turjumay Ustaad Guudcadde, Ilaahay ka abaalmariyo, aad baan ugu mahad celinaya isagii Hiil Blesba. Nin kale jiro, Frantz Fanon, oo qoray buuggan The Wretched of the Earth, Looma Ooyaan uu ku turjumay Guudcadde. Nadariyat alcunfi siyaasi dee wuu kasminafeeyey soo maaha? Wuu dee si cilmiya buu u yara dhigay soo maaha? Qalaylkeedii iyo iyadoo sidanaba markaa way jirtaa iyadoo la naqdiyo. Oo tusaale ahaan waxa naqdi ugu filanba, haddaan hoosta usoo gala Guudcadde mashruuciisa laftirkiisa, oo aynaan indhaha ka qarsan karin inuu yahay mashruuc weyn, ama turjumaad ha noqoto ama maqaalo qoray. Waxaa jira maqaal uu qoray oo la yidhaahdo, uu ka qoray labadii warqadood ay isu direen odaygii la odhan jiray Freud, Sigmund Freud, psychologist ahaa, iyo Albert Einstein ay isu qoreen. Marka ma xasuusto ma labada nin ee uu soo turjumay midkoodba ereygaa aan imika xasuusto yidhi, mise gorfaynta Guudcadde ayaa isagaa ku laray, ma kala saxayo. Laakiin wuxuu odhanayay dagaalku ama cunfigu ama gacanka hadalku waa waxay ahayd inaynu kaga soo guurno tadawurkeeni kaynta. Haddii uu yidhi Friedrich Nietzsche, maxay tolay, akhlaaqdu waa hadhaa nagaga sii hadhay ama raqi nagaga sii hadhay, wixii uu sheegayey uu lahaa wuu dhintay, uu lahaa waa raqi nagaga sii hadhay uu lahaa. At the same time Freudna wuxuu leeyahay, ayuu Freudna ku doodaya. Ereygaasa markaa soo xasuusiyey. Marka Wuxuu naqdi ugu filnaanayaaba Karl Marx iyo nadariyat alcunfi siyaasi. Sidoo kale waxaa jirta marka maqaalkaas qofkii doonaya waxa la yidhahdaa Dagaalka Diida baan filayaa inuu haa baan filaya, haddaana xasuustayda khaldan. Waxaa jira sidaas si la eg buug la yidhahdo How Civil Wars Start oo Barbara F. Walter gabadh la yidhahdaa qortay, oo isla Guudcadda gorfaynayo, oo isaga maadaama isagu buugga turjumay, isla mashruuciisaan doonaya inaan ku naqdiyo, wax kaga yidhaahdo fikraddan nadariyat alcunfi siyaasi. Buuggaas Barbara F. Walter qortay waxa gorfaynaya isla iminkana Ustaad Guudcadda gorfaynaya. Wuxuu weydiinayaa markaa aragti kale ay ahayd in lagu naqdiyo Karl Marx. Waa aragtida uu ku naqdinayo markaa ninka halkaa buuggiisu iga muuqda ee la yidhahdo George Orwell, Masracat Alxayawaan, Beerta Xayawaanka sheekada la yidhahdo uu ku naqdinayo. Sheekadiisa kale 1984 soomay ahayn, 1984 sheekadiisa kale la yidhahdana isla wuxuu ku naqdinayaa nadariyadda cunfiga ama gacanka hadalka kacdoonka muruqmaalka ee Karl Marx ay ku naqdinaya. Oo wuxuu leeyahay tusalaan George Orwell, intaynaan u tegin Barbera iyo Ustaad Guud Cadde, wuxuu inooga sheekaynayaa qolo doofaara ah oo iyo xayawaano kale ku jira kayn. Dabadeedna waxay dheheen aynu ka xorowno bini aadamkan, ka xorowno xoolaheenna dhacaya, beedkeenna dhacaya, caanaheenna dhacaya, hilibkeenna dhacaya, kan kale dhacaya, aan ka xorowno, malabkeenna dhacaya maadaama shinnina nagu jirto. Revolution bay sameeyeen kacdoon markaa ay u bixiyeen animalism, xayawaanow. Markaa waa la qayliyey, bini aadamkii bay la dagaalameen oo gowdaasay ka saareen. Waxaa dhacaysa markaa doofaaradii, sheekada waad akhriyi doontaane, kacdoonka hogaaminayay, kacdoonka dhaliyeyba wadaad gaboobay oo ka mida oo meelaha Karl Marx ula jeeday oo marka dambe dhiman doonaaba ayaa bilaabaya kacdoonka oo wacyigelintan iyo war hayay ka kacda bilaabaya. Isla doofaaradii kacdoonka dhaliyey baa hadhow waxay jebinayaan dhammaan xeerarka ay dhigteen beerta la dhigtay ee tusaale ahaan ahaa wax laba lugood lihi ma joogi karaan beerta, walow uu digaag joogay iyo shimbiro kale ma oji halkay ka dhaafeen. Waxay odhanayaan lagama ganacsan karo dakhliga xayawaanka ama hantida xayawaanka, lama seexan karo sariir, dhar lama xidhan karo, dharku waa ceeb, suur qof xayawaanka lagu arko dadkii u eegiyey. Maxaa dhacday? In doofaaradii suur xidhaan, gurigii wadaadkii tegey seexdaan, malabkii iyo caanihii cabbaan oo ka ganacsadaan. Sheeko noocaasa dhacaysa. Marka Barbara F. Walter waxay isweydiinaysaa waayabay kacdoon yahanada kuwiina difaacayay ee halkaa doofaarada ku jiray marka la joogo George Orwell maxay hadhow u noqdaan burjuwaasiyiinta biri? Maxay biri u noqdaan? Maxay shalay burjuwaasigii, maxay ahayd olay, gumaystaha kadib dalka qabsaday, inamadii giijisnaaye la dagaalamay ee maxay ahayd holay lagu diirsanayey ay hal bacaad lagu lisay noqdeen, iyagii uu smirasho bilaabeen. Isla jeerkaana kuwii la dagaalamay ee kiciyey ee uu smirashadii kala dagaalamay ay hadda inoo uu smiranayaan. Su-aashaas isweydiinaysa markaa Barbara F. Walter isweydiinaysa. Waa su-aal lagu naqdin kara marka Karl Marx oo lagu odhan karo: war wadaad, marka tiraahdo hantidii ha laga keeno intan 5%-iga gacanta ugu jirto, dee 5% kalead gacanta u geliso ah dowladdii de sooma? Dowladdu waa 5% kale sooma? Shacabka intay ka tahay inta madaxda ah, dee in kalead gacanta u gelisay. Okay, hadhow yaa la dagaalamaya? Dowladdii yaa la dagaalamaysa? Dowladdii yaa la dagaalamaya? Tusaale ahaan shacabku wuxuu ku iibsada ma haysto, warshadihii hubka dowladda gacanta ku haysta, shacabkii maaliyaddooda gacanta ku haysta, waxa ku haysta dowladda. Dowladda hadhow haddii kibirto saa la isaga celinaya. Marka eelka ku jira nidaamkiisa dhaqaale waxaa ka mid ah dhowrkaa qodob ee nadariyat alcunfi siyaasi oo aad loogu naqdiyo inay dowladdu gacanta ku hayso iqtisaadka iyo hantida dalka oo ra'samaalka dalka oo lagu naqdiyo oo la dhaho waa burjuwaasiyad kalaad abuurtay. Dabcanna burjuwaasiyad kaloo abuuro dee taariikhda adduunka ka dhacday waan garanayna soo ma? Wixii adduunka dee ay ka geysteen xisbiyadii shuuciga ahaa ee talada qabtay waan garanaynaa. Waxaa lagu naqdiyaa nadariyat almaada. Wadaadada qaar waxay ku naqdiyaan aragtida ilxaadiga bay ku naqdiyaan, laa ilaha walxayaatu maadda oo kale, oo maadada iyo halkaas ka soo xiran meelahaas un baa lagu naqdiyaa. Meelaha markaa idinkaa doonan doona malaa igana aqoon badanba. Marka bal inahaas ayaan wadaadkaas iyo mashruuciisa kusoo koobi doonaa. Waa runa buugga umaan tegin ciwaanada ku jira qayb qayb mooyaane. Sababta aanan ugu tegin waxa weeye inaanan carshcarshaynin dee qofka caawa doonaya inuu iibsadaan hore u akhriyin inaanan ka taataaban, laakiin si guud ararta guud ee mufakirkaas ayaynu wax ka tibaaxnay.
Waad mahadsantihiin si aad waqtigiina noogu hurtaan.
Cabdisamad aad buu mahadsan yahay. Kulley waqti dambe weeye, waxaan jeclay inaan anigu laftigayga ku dheeraado laba su-aalood oo hablaha martida inoo ah su-aal siiyo, nimadan su-aal siiyo waxaan rabaa oo insha Allah Cabdisamad inoo soo barnaamijka, insha Allah waynu gabagabayn doonaa. Hablahan ku horreysay wax su-aal ma haysaan? Nimadan su-aasha labaadna siiya.
Hala baqina, hala sinaado, sinaanta inuu ka hadlinay.
Baydan waxay inamada labada siin doonaa. Markaa nimada cid su-aal qabtaa, fadlan soo kooba, soo dhadhawo, halkana soo istaag.
Kolley ustaadka waan salaamaya horta. Cabdisamid waa buugruug aan la socday, kolley isagaa xerow baan u ahaa, iyo ustaadkii Maxamuud halkaa fadhiyo isagaan malaynaya, iyo ina Bashiir oo halkan fadhiya. Waxaan doonayaa su-aal baan doonayaa ustaadka inaan weydiiyo. Markaa su-aashani horta wax contextkeena la xidhiidha. Su-aashu waxa weeye, Cabdisamadow, waa wax iminka cilmi iqtisaadka aad ka hadlaysiiyo community manifestoga buugga wax khuseeya. No, nimankii imadaan weynaa waad garanaysaa he burjuwaasiyiinta, dee waa kuwan monopoly sameeyey, waad ogtahay, horena waad uga hadashay carreedig baan malaynay waxay ahayd carreedig aad ka bixisay. Marka su-aasheedu waxa weeye, nimankan burjuwaasiyiinta ah ideolojiyad lagula dagaalami karo eeg hadda, oo iminka waxayna nagayaba halkaa geeyo waa ideolojiyad oo taa dadka kurka ka guraysaa. Ideolojiyad markaa lagula dagaalami karo ayaan doonaynaa inaad la timaadid. Su-aasha kale aan ku weydiinaya Karl Marx laftiisa weeye. Diinta waxaa waa kii ku tilmaamay religion is opium of the mass. Diintu waa mukhaadaraadka, yani markaa isagoo dee diin waalooda halkaa jeeda. Diintu markaa maadaamay tahay saa uu leeyahay, isaga wacyiga noocaasa muxuu ka dareemay talo? Ma hantida ayaa ku ururtay nimankaa shuyuukhda? Taasaan ku weydiinayaa su-aashaas, saasaan soo koobayaanba. Su-aal kale waan qabaa hadduu timku waa nagu yaryahay. Su-aasha kale doonaya, waxaa doonayaa nimanka triangle baynu ka ereegi doonaayo. Nimankan hantidii imika waxay ku ururtay nimanka wahaabiyiinta iyo nimankan kale dee jeebuurka no bal nimankan wacyi nooceeya ayaad aduu kolley dee nin waayo aragaa tahay, waayo aragaa tahay. Nimankan iyo meel kastaba God of the Gaps waa halkii Richard Dawkins eebbaha meelaha madow la gelinayo. Waxay odhanayaan arrin baad weydiinaysaa, waxay ku odhanayaan arrinkaa de Ilaahay baa garanay, wax waaqicaagana ka jawaabana waanu kaaga baahanay ustaad. Thank you.
Aad iyo aad baan horta marka koowaad u salaamayaa. Soo magacaaga waa Cabdisamed. Aad baan walaal ku salaamayaa. Oo kulli waa mar koowaad oo anigu aan kasoo qayb galay xaruntan, waa markaygii koowaad. Marka barnaamijkan aad ka hadlaysayna waa dee runtii barnaamij taabanaya nolosheenna. Marka saddex kooxood ayaad runtii sheegtay oo aniguna aan qabo. Saddexdaa kooxood adduunyada dad badan waa la kala ilaaliyey. Waa nimanka wadaadada, waana dee runtii wadaadun mahay, waa inta wadaad xumaha la yidhaah, way wadaadada rag badan oo wanaagsan baa ku jira, iyo siyaasi oo isaguna siyaasi xumo ah oo siyaasadda waxa jira dadkiisa dee la dareen oo dee wax la doonaya, iyo taajir dhiigmiirata ah oo isagu yaqaano un shilin siduu ku heli lahaa. Horta saddexdaa group Somaliland markaynu joogno ama dhulka Soomaalidaba waa heshiis, waa saddex isku dana, waxaanay dantoodu ku midoobeen siday ummaddan dee waxa weeyaan u dhigmiran lahaayeen, kolbana ay waxa weeye dee filim ay u shidi lahaayeen, ay waxa weeyaan ku asqaysiiyaan. Marka bal anigu wadaad xumaha ayaan soo yar qaadanayaa. Nimankan horta wadaad xumuhu mushkiladoodu waxa weeye aad bay u lacag jecel yihiin. Beri baa jirtay, adiga arkoo marar badan dee waxay sameeyaan waxyaabo ay khayr lagu sheego oo dadka dee la doonayo in ma garanaysaa ay lacag lagaga ururiyo. Marka nin saaxiibkaya ayaa su-aal buu weydiiyey, wuxuu yidhi: "Niyahow, waxaan weydiinayaa, in badan baynu masaajida London ku yaalla lacag u ururinay, kuwa Finland ku yaalla in lacag u ururinay, Maanta waxaan doonayaa cusbitaal hooyada iyo dhallaanka ah inaan lacag loo ururiyo. De markaa ninkii saaxiibka intaanu su-aashii weydiin ba kuniyo waad qaldan tahay. Hal masalaa jirto oo dee la yidhaahdo walcaamiliin calayha marka sadaqada dee la sheegayo. Marka si aynu dee yoolkiina loo gaadho, soo muhiim maahan dadkan aynu guruubadan aan sheegno waa gruub de runtii waa dad de waxa weeye super powerful oo dad dhaqaala haysta maanta. Dad waxa weeyaan inta afar qof ama shan qof ama kooxeynta organize gareysha ay la dagaalami karayso ma aha. Marka ma kula tahay ma la heli karaa afkaar lagu dhex geli karo yaga si loo gaadho yoolka aynu doonayno aanay dee nimankaasi inoo dhicin, ma garanaysaa? Wasalaamu calaykum, waana mahadsantiin dhammaantiin.
Waad maqlaysaa sooma? Horta niyow kunkaa erey bixinood ee asxaabta qaar leeyihiin iyagoo ka niyad samaan moogta iyo de allaalay waxay ka tahay erey bixinada qaar. Niyow waan aad baan uga cudur daaranayaa qof kasta oo si uun aan isu garanayna ama aan isu baranaynana waan u sheegaya inaanan waxay wax u dhow toona ahayn, inaanan indheergarad ahayn, aqoonyahan ahayn, una dhoweyn qof caadi aanan ustaad kan kale 500 ee magacee identityga dadka loo sameeyey inaanan ku suntanayn, laakiin ay jiraan dad u qalma. Haddii qofku doonayo inuu waa runoo de waa meel baa halwanaysa qofka moogto. Ereygan waxaad u baahan tahay meelaad ku isticmaasho moogta, terminology baad haysataa, terminologygan meelaad u adeegsataa doonaysaa. Way jiraan dad ay tahay in loo adeegsado, ama dhargarad ha noqoto ama musaqaf ha noqoto ama qof bulshada mufakir ha noqoto. Waxaa ka mid ah Cabdicasiis Guud Caddaa ka mid ah dadka ay ahayd in loo adeegsado aniga aragtideeda. Haddii qof kale oo kaalinta noocaasa bulshada fikir ugu jira hadduu jirana waa lagu buuxin karaa, laakiin anigu mana u dhowi mana dhowaan barad baan ahay, imakun baan adduunka u dhashay aan ku joogaa. Marka wuxuun baan kaga jawaabayaa su'aalahan, waayo aragnimo kaga jawaabmaya, waxaan kaga jawaabayaa siday wax ila yihiin oo khaldanaan karo, la naqdin karo, una badan inay khaldanaataba la iguna raaci karo. Qodobka koowaad waxa weeye, sidee baa looga takhalusi karaa buu ina weydiiyey inankaasi, magaciisa inoo bisu sheegay maan filaya iyo inaan ilaa ma garanayo. Sidee baa looga takhalusi karaa arrinta noocana, arrinta dabaqadeeda noocana sidee looga takhalusi karaa, gaar ahaan ta muctaqadka ku dhisan, ta diinta ku dhisan, sidee looga takhalusi karaa? Okay, horta sinaba uma rumaysni wax la yidhaahdo cunfi. 100 hadday ku tegayso ma rumaysni, iyadoo dee dib waxay iskaga kii bedelaan mooyaane, ma rumaysni in bulshadeenna saynu u bedelno inagoo bulshadii ka mid a waxa la bedelinayna bulshadii tahay, kuwa bulshadeenna ku cadowga ah ee la doonaya in lala heshiisiiyaana ay isla bulshada tahay. Ma qabo anigu in dhibic dhiig ahi u daato iyadoo laga dee haddii ma garanayo dee meesha kale la marin karo. Insaanku wuxuu ku wada joogi karaa maslaxad, wuxuu ku wada joogi karaa ideology, wuxuu ku wada joogi karaa fikir. Qof kastaana wuxuu xor u yahay inuu fekero, fikirkiisana uu qaayibo ayuu xaq u leeyahay. Wadaadka wadaad xumaha ihi caqliyadiisu halkaasay gaadhsiisay, wuxuu xaq u leeyahay inuu sidaa u fekero. Kuma odhan kartid maxaa sidaa ugu fikirtid, kuma odhan kartid. Wuxuu xorriyadu haystaa inuu sidaa u fikiro. Saa daraaddeed ma qabo in qofna fikirkiisa lagu dilo, qofna fikirkiisa lagula dagaalamo, qofna la dhaho maxaa diinta saa ugu turjuntay, aad diinta saa noocaasa ugu rumaysay. Ma rumaysnin. Laakiin waxaan rumaysanahay in innagaa boosaskii bannaynay, boosaskii innagaa bannaynay. Booska ninka aad ka cabanaysaa ku jiro dee ninkii loogu talagalay wax laga yaaba in suuqa inoola joogo, soo maa? Nin goba aqoon ahaan aad garanaysa meeshu jooga baa laga yaaba inaad taqaano, nin raga ah ama gabadh gabdha ka tagtay ah oo laakiin inantiina meelaha iska joogto, confer iska haysato, ninkiina uu maqaaxyaha ilaah iskaga qaylayo. Boosaskan horta inaynu buuxino, inaynu waaqaca intaynu inagu waaqaca horta caadi intaynu waaqaca inaan indhaha ka qarsanayno, waaqaca caadi soo keenno, dabadeedna aynu u qalin qaadanno sidii aynu wax uga bedeli lahayn, inagoo adeegsanaynaa maxay ahayd holay ogaalkeenu halku joogo, ama ciddii aqoonyahan inoo noqoto, ciddii maxay ahayd holay mufakirina mufakirina noqoto, ciddii hadli karaysa, ciddii wax qori karaysa. Qof kastaa wadcu shayin calaa maxallih, booska uu nolosha keliya ka galo. Wadaadka aan wadaad xumaha ahaynina uu ummadda ka qabto wadaad xumaha oo uu sheego diintu siday tahay, inuu sheego. Oo dad wadaad tahay aad kaalintaadu wadaad goba aad tahay. Wadaadkii masiixiga waa kii lahaa haddaan masaakiinta wax siiyana waxaa la odhanayaa weli ilaahay baa awliyaad. Haddii aan idhahdo maxaa masaakiinta wax loo siin waayena, Shuuci baani waa kii isaa lahaa wadaadkii masiixiga. Haddaad wadaad noocaasa tahay oo goba, dee gal kaalinta wadaad xumaha, wadaad xumuhu mimbarku joogo, dee istaag, cidi kaama xigtee. Ninka siyaasadda xumi kaalinta ku jirana, dee ninka siyaasiga wanaagsan oo inaad ergal oo booskaagiyo wuxuunbaa kala xadayn karaan. Anigu qabaa inay tahay xeerar ma dhaafaan, xeerar ma dhaafaana iyo qaanuun naf leh oo shacabku dejistay baa wuxuu dhali karaa wadaad naf leh iyo sharciyaqaan naf leh iyo siyaasi naf leh iyo aqoonyahan naf leh iyo saasa ay u dhali karayaan. Marka anigu xal waxaan u arkaa in si looga takhaluso dhibaatada inaan lagu gudin xumeen xumeen ku gudin aanay ahayn, inaan waran waran ku taagahayn, laakiin ay tahay waranka inay macrifo ku taagno, inaan qalin ku taagno. Imaka nan walaalnahay imikana halkan fadhiya baa erey aad ii saameeyey buu odhan jiray oo ah, ilaa hadda uu idhahdaa, "Ilaa goormayn dhimanayna?" Ereygaas ii odhan jiray Maxamed khalaas fadhiya, "Ilaa goormayn dhimanaynaa?" Waa cajiiba moogtid, ilaa goormayn dhimanaynaa? Waxaan dhimanaynay ilaa duradde mid iska dhaha doqonka walba reer hebel doole laga qaado, deedna ummad Ilaahay isaga le'ato, qaar qabaal isu dila, qaar wax yaroo kale isu dila, way midhbay nagama hadhin dee. Ilaa goormayn markaa maranaynaa? Markaa anigu aragtida cunfiga, nadariyat alcunfi, anigu sinaba uma taageersani, iyadoo dee ama wacyigaygu koro oo laygu dhaho wacyigaaga ku gaadhsiin doonaa, ama mental disorder aan noqdo, de psychopath noqdo, ma sheegin, labadaa midna ma sheegin. Qodobkaas waa qodob. Mushkiladda wadaadku isagu qayb weyn ka habu inankaas inoo raaciyay, isaga sidee looga takhalusi karaa? Wadaadku walaal laba waran buu sitaa ku dagaalamaa. Wadaadkii markii nala jooga innaga haddaan contextkeena maadaama aad ka hadashaan ku qiimeeyo, kow waa caadifad diimeed, laba waa manhaj muctaqad iyo kutub lix wadaadoo quri leeyihinba, lix wadaadoo quri leeyihiin. Ta koowaad waa caadifadda, waa caadifadda keentay sadaqada ku bixi weyday Daami iyo State Houseka inay ku baxdo qase, sadaqa ku bixi weyday State House inay ku baxdo qase oo 20 milyan, 20 milyan gaadhaya ama ma garanayaan wax laalay waxay ahayde. Taas horta waa caadifadda diimeeda keentay. Iyo qodobka labaad oo ah manhajiyo diimeed oo khaldan oo qalloocdo oon caqligana gelaynin, nusuusta ay sitaanna khilaafsanba oo ka hor imanaysa. Marka manhaj manhaj baa lagula dagaalamaaye, manaahij manaahijtaa kullidii ahi way taalaa oo akademika ahi hadday doonaan iyagu laftirkoodu eelhay waxay siday doonta, laakiin lagu bedeli karo, ugu yaraan lagu bedeli karo dhibaatada noocan si looga baxo. Waxaa la odhan karaa mid tusaale ahaan ruuxaani qura haa ku bedel waad odhan kartaa moogta. Qaar nolosha bag saahido wadaadaa baa jira maca oo bangigaba rabinba maca mushaarka adduun haddii dowladda galaan. Mar waad bedeli kartaa. Marka manhajiyad manhajiyad baa lagu bedelaa. Caqiidada caqiida lagula dagaalamay, caqiida lagulama dagaalamo, qori lagulama dagaalamo. Tusaale waxaa kuugu filan nimankaa duurka ku jira ee aad wadaadkii u tegay aad magaciisa sheegaysa. Dowlad baa la dagaalamaysa sooma? Way is qarxin jireen sooma? Askar is qarxiye maad maqasheen? Isku qarxiyo dhulkooda maad maqasheen? Abadan sooma? Niman muctaqadkooda khilaafsan sita baa dagaalkii ka qayb galay sooma? Oo dagaalkii qayb ka noqday dee niman caqiida ha niman ashaacira la yidhahdo, caqiida ashaacira oo Abilxasan Alashcari nin la yidhahdo ku abtirsada baa waxay qayb ka noqdeen dagaalkii lagula jiray nimankaas. Maxaa dhacday? Gaari baa maalin waxa miidiyaha waad kala socoteen, gaari buu nin nimankaa kala ahi soo fuulay, niman ciidan iyo saraakiil iyo wasiirro leh buu isyidhi dhex dhig. Markaa gaarigu miinaysan yaho, waa nin ismiidaaminaya. Gaari wuxuu ahaa VID ahaa waan filaya. Maxaa dhacay? Laba inan oo askarta aan ka mid ahayn, askarta way yaaci lahayn soma, si weligood ba u yaaci jirin ama dawir rasaasale markay kari weydo, gaari bulletproof buu ahaa, way ismaqiiq lahaayeen sooma, meelaha soo yaaci lahaa. Laba inan oo inamadii caqiidada kale ee tan ka soo horjeeda rumaysnaa ee dagaalka ku jiray ahaa, macawisleydii meesha lasoo geliyey baa gaari nooc kii ay wateen noociisii ku booday, afka u geliyey. Labadii gaari waa isla qarxeen, afartii nin oo isla dhintay, labadii kaa soo saarnaa, labadii halkan soo saarnaa. Caqiidadu waa nooca horta. Marka caqiida caqiida lagula dagaalamayo nooca ma faham. Askarigu muctaqad markaanu sidinuu askari dowladeed yahay ma awoodo inuu saas ugu qarxiyo, laakiin markaad muctaqad muctaqad kula dagaalamaysa wuxuu awoodaa tu dhigaba inuu la dhigo, halku saanta dhigtaba inuu isna dhigto. Taana halkaa kaga baxo, aan iyaduna intaa kaga gudbo. Malaa su'aal kale iyaduna jawaab noqotay isla intaasi oo ah afkaarta wadaadka maxaa lagu xallin karaa, oo inankii dambe weydi isla tiin baan kusoo celinayaa ah muctaqad bay sitaan, kutub bay leeyihiin, ay dee waxaan ka soo qaadaan. Tusaale ahaan waxaan la yidhaahdo muraabaxada dee waxay ka mid tahay dhiig miirashada ugu weyn ee ku dhacday Bulshada islaamkaa sooma inta iska diiday mooyde, Malaysiya iyo Sacuudiga ay nagaga timi iyo way ka guureen sooma. Innaga wayna sii haysataa de in ribadii lagu dhahdo, in riba lagu dhahdo waa xaaraan. Ribadu waa 5% rate ahaan, interestka la dul saaraa ama dulsaarka ribadu waa 5%, dulsaarka ama interestka muraabaxaduna waa 12% iyo wixii ka badan. Tanna lagu xalaaleeyo, lagu diimiyey. Ma fahan? Kutub bay ku qorantay dee, sooma hawla ma jiro dee nin xoog intuu dee madaxa qoray naga qabtay nagu yidhi waxaan dee sidan aan idinku sameeyo. Kutub bay ku dhisan tahay iqtisaadiya oo la diimeeyey. Adiguna waa inaad dee kuwa diimeysana kan kasoo jeedato soo qaataan. That's all. Marka intaasaan kaga baxay, waad mahadsantihiin.